Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastii oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada makalakayaaga waa militariga dalka Itoobiya oo lasoo dhoobay deegaanka Canfarta, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in ay suuragal tahay in ay dowladdu ula jeedo, maadaama ay TPLF suuragal tahay inay weeraro soo qaado, in halkaasi difaac ay ka xidhaan ciidamada makalakayaaga. Haddaba warbaahinta waxyaabaha ay ka qorayaan iyo ciidamadan aadka u faraha badan ee lagu daadgureynaya deegaanadaasi ayaynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda maamulka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyagoo doonaya in la dhammaystiro heshiiskii dhowaan bishii 1dii January ee sanadkan aan ku jiro 2024-ka ku dhex maray maamulka Somaliland iyo Addis Ababa, aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxyaabaha la doonaya iyo weliba saraakiisha waxyaabaha ay u socdaan ayaynu sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, dagaaladii u dhexeeyey ciidamada makalakayaaga waa militariga dalka Itoobiya iyo weliba jabhadda Faano oo xadhkaha soo goostay iyo weliba guulaha waaweyn ee gaadhay jabhadda Faano ayaynu daawadayaal waxyaabihii ugu dambeeyey warbaahinta ay ka qortay iyo weliba ayada laftigoodu waxa ay ka soo saareen ayaynu ku qada dhigi doonaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa laga ururiyey dad fara badan oo dharcada oo Itoobiyana, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya uga shakiday in ay ka mid yihiin basaasiin loo soo diray in dhawaalana kusoo qulqulhayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgali doona saaxiibka Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Ee Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiib.
Waxaynu ku hormaraynaa Faano iyo ciidamada makalakayaaga lagu soo daadgureeyey ee haddii Ebehi kuusama ogol yahay deegaanka Canfarta. Laakiin bal Faano xaggee la kala marhaya dagaaladii holacaha ee ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Fargodow. Weli way jirtaa, xaaladdu waa mid hubanti la-aana dalka Itoobiya. Dagaalkuna waxa uu ka soconayaa ilaa masaafo ee u jirta magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Waa sida ay xoogaga Faanadu ay shaaciyeen, ugu yaraan 125 kilomitir oo dhulka lagu dagaalamaya Addis Ababa inta uu jiraya. Dowladda Itoobiya gebi ahaanba waxay ku fashilantay xoogagan xadhkaha soo goostay Faanada in dib looga riixo dhulka ay qabsadeen ee deegaanka Axmaarada ama deegaanada ku hareereysan magaalada Debre Taabuur, oo marba marka ka dambeysa xoogagu ay soo durkayaan, inkastoo dowladdu ay halkaasi geynayso cudud ciidan oo aad u tiro badan, duqeymuhuna ay si joogta u soconayaan, xoogagana ayna isticmaali karin xataa gaadiidka dheereeya ee maaragtay si meel fog durbo gaari kara ayna qaadi karin. Dowladduna ay duqeymaha diyaaradaha droniska ay ku garaacayso. Weli dagaaladu deegaanadaasi ka taagan yihiin, xoogaga Faanaduna guulo waaweyn ayay ka gaadhayaan dagaalkaasi. Dowladda Itoobiyana waa laga dareemayaa sida qaabka dagaalka u socdo in ay dowladdu ay wajahayso awood ciidan oo aad u ballaaran oo xukunkeeda soo dedejin karta. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wuxuu saraakiisha ku amray ciidamada iyo xogaga taageera in la joojiyo propagandada ee gudaha dalka Itoobiya ee dadka sii kala geynaysa ee siyaasadda gudaha dalka ka taaganaha, in ciidamaduna ay maaragtay ay kula dagaalamayaan xogagaasi. Marka waxaad moodaa inuu ra-iisul wasaaruhu uu hadda garwaaqsaday inay Axmaaradu ay tahay awoodda keliya ee hadda kursigiisan liicin karta, inkastoo dadka Itoobiyaanka dhammaantood ay isku raacsan yihiin, kuwa xataa iska soo horjeeda, ama Tigray Axmaara ha noqoto ama Ole iyo Faana ha noqoto ama xogaga kale aamusan ee siyaasadda Abiy kasoo horjeeda ha noqoto. Waxa la isku raacsan yahay ee keli ah waxaa waaye in Abiy la rido, Itoobiya ama ha taagnaato ama ay taagnaan ha burburto, laakiin barnaamijkan Abiy in la rido ah waa laga wada midaysan yahay. Marka xogagan Axmaarada iyo xoogag qarsoon oo la socda dhammaantood waxay kusoo dhow yihiin Addis Ababa. Dagaalkuna weli waa u socdaa. Gobolka Axmaaradan waxaa lagu leeyahay dagaalku jiha keli ah kama socdo, gobolka Axmaarada ka gees ka gees ama Oromiya meel kasta oo xuduud kala leeyahay dagaalku waa uu ka socdaa. Xoogagan dagaalamaya dowladda Itoobiya kula jira ma aha kuwa hal furin ka dagaalamaya ama taageedkoodu inuu yahay sidai Addis Ababa ku tegi lahayn, laakiin waxay la dagaalamayaan dowladda ka gees meel ayna ka dagaalamayn, xataa deegaan aan Axmaarada ahayn waxaa lagu leeyahay ciidamada jabhaduhu way gaadheen, oo sida Faanada oo kaleeta iyo kuwan garabka siinaya ee looga shakin yahay inay Eritrean iyo Tigrayga iyo yihiin nimanka garabka siinaya. Marka maamulka Abiy culayskaas wajahaya, warbaahinta caalamka iyo adduunka oo dhanna si weyn ayuu isha ugu hayaa Itoobiya meesha ay salka dhigan doonto iyo meesha ay ku dambeyn doonto, maadaama korneylku uu hadda albaabkii guriga hoos kaga soo xidhay.
Uu halkaana amarka ka bixinayo. Waxaa leeyahay korneelku waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inuu furimaha uu tago si uu ciidamada u dhiirigeliyay, sida waagii uu Tigrayga markii dagaalka intuu xaggaa tegay uu ciidamadii saraakiisha meesha ku ururiyay, uu saraakiisha badan uu ku laayay, haddii sarkaalka soo laabtay halkaa lagu dilay. Laakiin tanu tii way ka duwan tahay Tigrayga. Waagii Tigrayga dagaalka lagula jiray iyo dagaalka hadda Axmaar lagula jiray way kala duwan yihiin. Tigrayga dagaalka lagu jiray wuxuu kaga duwanaa kan Axmaarada. Tigrayga in lala dagaalamo Itoobiya dhan baa u diyaarsanayd, ilaa Soomaalida, ilaa qowmiyadaha dalka Itoobiya dhan waxay ka go'naayeen nimanka Tigrayga maaragtay waxay dhibkii ay geysteen iyo boogahoodii ayaa sii muuqday. Inay mar kale soo rogaal celiyaan bay rabeen oo dadka Itoobiyaanka dib ugu soo laabtaan. Qorshahan wuxuu ahaa qorshe nimanka in xididdada loogu siibo, la quusgooyo, dalkana la dhaafiyahay. Waa loo wada sinaa. Dhalinyarada Itoobiyaanka waa kay yaacayeen ee istoorada inta hubka loo furay ay dhammaantood qoryaha urursanayeen, jiida hore furmahana isgeenayeen. Gaadhni walbana xataa rag waxaa jiray dagaalka ku galaya gaadhigiisa uu bareefadku leeyahay ayuu qaadanaya suu furinta u tago, uu TPLF uu mid kamid ah ka dhiijiyo ama uu waxun kaga aargoosto ayuu u tagay. Laakiin maanta ma jiro nin dhalinyaro ah oo raba inuu Axmaaro la dagaalamo ama Faano la dagaalamo ama u xiisa qaba. Iska daaya kuwii dowladda ahaa ee ciidanka ayaa markii furinta la geeyo waxay u goosanayaan Faanada, ayagoo isbedel u ceel qaba. Laleeyahay maamulkana waa maamul ee dowladnimada Itoobiya curyaamiyey, waa maamul dhaqaalihii la dagaalamay, waa maamul masuq, waa maamul gebi ahaanba Itoobiya marba marka kasi dambeysa god weyn kusii riday. Marka dadku waxay leeyihiin Itoobiya nolosha hadda lagu jiray jiritaankeeda waxaa dhaanta ayadoo systemku intuu meesha ka baxo qolo walba ay danaysato, qolo walba ay aayada ka tashato. Laakiin sidani si ma aha lagu wada noolaan karo. Waa maamul curyaamay, waa maamul fashilmay, waa maamul dictatorship, waa maamul maaragtay aan la jaan qaadin karin tiknoolajiyada iyo adduunka maanta la marayo 2024. Marka Itoobiyaanku way u wada diyaarsan yihiin si ay ula dagaalami lahayn, inkastoo hadda ay qolada Axmaarada ee Faanadu ayadu ay dhexda u xidheen, ayaguna ay hormuudka yihiin dagaalka, hogaankana ay u hayaan. Si kastoo ay ahaataba maamulka Abiy waxaad moodaa gobolkiisa inuu dhacay, Itoobiyana inuu isbedel degdayo ayay u egtahay. Dowladda Itoobiya sidoo kale, saan warkeena hore ku sheegnay, waxay joojisay propagandadii ahayd sida Soomaaliya oo kaleete sidii Itoobiya dekad u tegi lahayd, Saylac iyo Lughaya loo tegi lahaa. Barnaamijyada dhan waa la hakiyaa la yidhi. Waxaa loo hakiyey xaaladda dalka ayaa sii cuslaatay gudaha ah, colaadii gudaha ayaa sii karaar qaadatay. Dowladda Itoobiya dhawaan waxay sheegtay inuu dhaqaale aad u badan ay dowladaha cadowga Itoobiya cadowgeeda ku ah ay gudaha soo geliyeen. Dhalinyarada Itoobiyaanka iyo saraakiisha ciidanka ee dalka Itoobiya dhammaan la wacayo, iyadoo loo adeegsanayo diblomaasiyiin sida Maraykanka iyo maaragtay niman kale oo dowladda ku dhex jira, dhaqaale loo ballan qaadayo, oo xataa askariga ciidanka wata sargaalka la leeyahay intaasoo lacagan ku haynaa, ciidankaadu ha fashilmaan bas, guutada aad la socoto ha jabto, adina soo dhib ama carar, dhaqaale loo ballan qaadayo, ama hubkaba ka carar. Oo sidii Tigreeg waagi markay dagaalka ku jireen ciidamada Itoobiya xirfadda kula dagaali jireen ay kaga reeyeen, waxaa ka mid ahaa in markuu sargaalka ciidanka wato waxaa soo wici jiray niman diblomaasiyiin oo sida safaaradaha Maraykanka kale. Waxay dhihi jireen hubka wariyaha, hubka wareeji, ha dagaalamin, waa la isla xisaabtamayaa, dembiilayaal baa tihiin, xasuuq baad geysateen, yaan lagu qaban baa la yiri. Marka ciidamada Itoobiya ayuu raxan soo ciidanka oo fadhiya unbaa la dhihi jiray waa lagu wareegsan yahay, istajiya, nin walba qoriga kala gacanta kortaag baa la dhihi jiray.
Waan garanay. Tii laftigeeda hadda soo lama dhigi karo way soo rogaal celisay, maadaama ciidamadii makalakayaaga waa militariga dalkaasi Ethiopia ee kuwoodii ugu faraha badnaa deegaanka ee Canfarta la geeyey, oo cabsi weyn laga qabo inuu dagaal dib uga qarxo. Maalintii shalayna dalka Mareykanka waad maqlaysay inuu yidhi xadhigjiidka u dhexeeyey Tigreega iyo Abiye waa uu dhammaaday dowladda Ethiopia, waxaana cabsi laga qabaa inuu dagaal ka bilaabo. Midowga Afrika ugu baaqay, Midowga Yurub ugu baaqay. Marka ciidamadan hadda lagu daadguraynayo deegaanka Canfarta soo uma muuqdaan in xaaladii Mareykanka uu sheegayay cabsi weyn ay soo food saartay Ethiopia, oo halkaasi laga baqaya inay durba wadadii isku xidhaysay Addis Ababa iyo dalkaasi Djibouti inay gooyaanba nimanka lagu magacaabo TPLF oo dagaal kadis ay ku qaadaan?
Suurtagal waaye oo dee arrintan waayada dambe si weyn baa loo hadalhayay. Ciidamada dowladda Itoobiya, sida ay sheegeen shacabka andhaho Canfarta oo warbaahinta la wadaagay, waxay sheegeen dowladdu inay ciidamo badan soo dhoobtay oo ciidamo oo dee qaabka u socon ciidan dagaal loogu talagalo looga soo diyaariyeen. Marka dadku waxay ka shakisan yihiin Ma niman Tigrayga laga hortagayo, maadaama Tigrayga ay fududahay hadday dagaal qaadaan gobolka Canfarta, hadday kasoo tallaabaan oo jidkan weyn ee Jabuuti ay soo aadaan, way fududahay Addis Ababa inay yimaadaan. Hadday wadada go'doomiyaan, dalka Itoobiya oo dhan meeshuu quudanayo waa wadada Jabuuti. Hadday go'do, khatar waa Itoobiya gobolkeedaas kugu dhacaya. Hal mar bay magaalada dhan isla daba shidaalka dhan ee magaalada maalin iyo habeenba lagu shido ee magaalada lagu iftiimiyo halkaas ka yimaadaa. Marka ma Tigray baa laga hortagaya mise colaad kale oo waxaa jirta, maadaama Itoobiya ay targetka koowaad ah waa number 1 Soomaaliya, number 2 Eritrea, dekedahaas inuu ah. Ma dhankii dekedaha, maadaama Soomaaliya qayladhaan badan iyo heshiisyo amni oo badan ay dalalka Turkiga iyo Masaarida iyo Eritrea ay la gaadhay oo dadaalo badan ay bixisay dhankii baddana, shalay saan ogeyn magaalada Muqdisho oo kay soo gaadheen saraakiil ka wada dalka Turkiga oo xeebaha badan oo xeebo badan ay ku wareegeen oo Soomaaliya, ayagoo diyaarad military wata Muqdisho oo kale arkaysa lagu soo dhaweeyey. Ethiopia ma xaggii bay walbahaar ka muujisay, maadaama Ethiopia ay rabto inay dhaqaale soo saarto, dekad ay dhisato, la keeno shirkado caalami, shirkadaha ammaankooda la damaanad qaado, meel nabada ayaa wax laga dhisaa. Maadaama dhulkii Turkiga uu la wareegayo oo Turkiga ammaanka uu sugayo oon la ogolayn cid aan dowladda Soomaaliya ka socon inay xeebahaasi ay soo galaan oo amnigooda loo baqayo, meelaan amnigeyn aan waxba laga dhisi karin, ma Eritrea ay u wareegaysaa baa la leeyahay. Laakiin si kastoo ay ahaataba Ethiopia waxbaa kasoo salagle. Tigrayna way isdiyaariyeen, horeyse u sheegeenna wayna u badan tahay inay Tigraygu weerar qaadaan, ciidamadana ay la dagaalamaan, hawshuna ay weji kala yeelato. Marka sidaan hore u sheegayba, Ethiopia isbedel baa ka socda, isbedel baa ka socda. Korneylkana waxaa la leeyahay cadaadis aad u ballaaran baa saaran oo dalka dibadiisa oo diblomaasiyiinta iyo nimankii Maraykanka dhammaan way qayleen. Hadda Maraykanku usbuucan gudihiisa saddex wafdi baa yimid Addis Ababa oo korneylka la kulmayaan. Waxay leeyihiin dalka hala dejiyo, hawsha markii halkan oo kale maraysa Ethiopia annagana lagu soo wareejiya, annagaa xasilina, annagaa mucaarad maxaafad basu keena Ethiopia mar kale dib loo yagleelaa. Ethiopia sideedaba markastoo burbur ay cagta u saaran tahay, nimankana soo dhex gala, waa la qanciyaa hogaankooda, hogaamadooda sharciyada iyo maxkamadaha lagu, maadaama uu dembiile, nin kastoo Ethiopia soo mara waa dembiile. Tigray waan ogeyn dembiga geysteen, boqortooyooyinka ka horreeyay weliga dhammaan nin walba xusuuq soo geysan jiray, laakiin nin walba waxaa lagu qanciyaa marka ugu dambaysa sun dalka u burburan adiga ka bax, cidda wax kuma haysato, intan annaga isu keeni ku cusub baan magacaabaynaa, kaasaa isu keeni mar kale jahayn, laakiin dalkaasi yuun burburin yay dulmaysi kula taliyaan. Marka Addis Ababa dulmaysiin baa jooga, korneelka in la qanciyo hadda la rabaa. Waa la ogyahay dagaaladan inay dagaal halaagayeen, ciidanka dowladda inay ku jabeen, saraakiisha in la laynayo. Wakiil shalay, maalinkii shalay wakiilaha ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa inaan hubka qaadanoon inaguna aan dhibano siday saraakiisheen u baaba'ayaan ee maalin kasta loo laynayo taliyayaasha ciidankeena difaacaya, inaguna waa inaan dhibano. Marka si waxa looga hortago waa in korneelka la qanciyo marka hore. Marka korneelka haddii la qanciyo, waxaa leeyahay waxba laguma haysto, wax dhaqaale qaadan karta qaado, bangiyada wax ku jira hadda la bax, iridaa ka bax, leeyahay meesha ku noolaan adag ku taala. Marka korneelku hadda wuu soo bislaaday, sidii hore maaha, hadda wuu bislaaday, wuuna garwaaqsaday dhibaatada inay hadda intaa kasii socoto inaan dib dambe Itoobiya loo arkin. Marka waxyaaba badan baa soo socda.
Waan garanay. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo maamulka Somaliland ka tirsan ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Ethiopia, waxayna u socdaan sida ay xogtu nagu soo gaadhay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiis ama isafgarad ku dhex maray magaalada Addis Ababa Muuse Biixi Cabdi iyo weliba aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, taasi oo dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay ka biyo diideen in la dhaqangeliyo amaba qabsashada Ethiopia inay qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya, oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay sheegeen in ay dagaal iyo dhiig ay ka xigaan. Haddaba arrintan oo in dhawaalaba soo jiitamaysay maxay uga dhigan tahay, maxayse u socdaan? Xogo fara badan ayaa kasoo baxaya. Haddaba waxaan dib ugu noqday oo wax ka weydiinaynaa saaxiibka Shide oo asagu inta badan u dhuunduleelay xaaladdan. Maxay kula muuqataa saraakiishan iyo mas-uuliyiintan gaadhay magaalada Addis Ababa ee iska socota maamulka Somaliland? Maxay u socdaan, ujeedadoodu ay tahay?
Somaliland ujeedadeedu waxaa waaye inay barnaamijka hirgeliso. Nimanka Somalilanderka ee hadda ordaya ee Ethiopia u saxabutumaya ama heshiiskii ayagu doonayana waxay ka dhigan tahay waa niman nacayb iyo cuqdad iyo colaadi ay dishay waaye. Waa nimankan Itoobiyaanka ee hadda la dhihi karo hoggaanka waxay u hayaan maamulka Somaliland. Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiska hirgeliso, ay Ethiopiana dhulkaasi ku wareejiso, iyadoo nacayb ummadda Soomaaliyeed ay qabaan maamulka Somaliland.
Garta.
Marka Somaliland kama aha jacayl, Ethiopiana way ogtahay inaan siinaynin Dowlad madax bannaan ayna noqonin. Aqoonsiga Itoobiyana hadday 100 jeer ku dhawaaqdo inuu Somaliland waxba soo kordhinaynin, dowladda Soomaaliya ayaana wax aqoonsata oo fasixi karta maamulka Somaliland. Marka xoogan orday waa xoogo cuqdadaysan, waa xooga ku xumeynaya dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana xoguhu sheegayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka gaabsaday inuu xafiiskiisa soo geliyo, halkaana muuqaal laga qaado. Inkastoo ay la kulmeen saraakiil dowladda, haddana ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuu ka cudur daashay, si xogta rasmiga sheegayso, in uu la kulmo saraakiishaasi. Wayna iska soo noqon doonaan. Horey waxaa u joogay ninkii Kayd la dhihi jiray oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wax guul ah muuna ka keenin. Kuwana waxma keeni doonaan. Itoobiyana ayadaa isku mashquulsan, ayadii baa jabtay, ayadaa hawshu ay ku adag tahay xaaladeedu. Somalilandna wafdi kastoo halkaasi taga guuldarre ayay kusoo dhammaysanayaan. Hawshuna aad iyo aad ayay u adag tahay marba marka ka dambeysa. Wakaas faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxbaan ka weydiin doonaa qoraal uu sameeyey ninka lagu magacaabo waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Soomaaliya, ayaa sheegay daawadayaal in xogaga TPLF uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inay ku garabsiiyaan dagaal uu doonayo inuu ku qaado dalka Eritrea, taasi oo ay ka gaabsadeen. Sidoo kalena heshiisyo ayaa soo baxay ayaa la tilmaamaya, sidoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay inay dhex mari doonaan labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo weliba aan idhaahdee Tigreega. Haddaba waxa uu sheegay siyaasigan caanka ka ah dalka Soomaaliya in gebi ahaanba gudaha Itoobiya ay holcayso oo ay suuragal tahay in Itoobiya ay burbur qarka u saaran tahay, laakiin loo baahan yahay buu yidhi in isha lagu hayo isbedelada siyaasadeed iyo xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay aan ku idhaahdee ninka lagu magacaabo Shidow qoraalkan uu bartiisa Facebook kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee uu si guud uga waramay xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, isbahaysiyada socda, heshiisyadan, waxaan maxaa kaaga baxay adi qoraalkaas?
Qoraalkan waxaa iga baxay warkeenii aan habeennimadii xalay ahayd tabinay. Waa kaan sheegnay inay Axmaaradu ay maxaabiist Tigray ahaa oo ilaa waqtigii dagaalkii soo bilowday ee TPLF iyo dowladda Itoobiya u dhexeeyey, saraakiishii Tigrayga ee iskaga xidhnaa gobolka Axmaarada een wax xuquuq leh halkaas ku baaba'ay, inay Axmaaradu dib xabsiyanta uga sideysay ay Tigray u geeyeen. Marka waxaa kuwa cad inuu heshiis isbahaysi oo ballaaran oo Tigray iyo Axmaaro iyo maaragtay Eritrea ba la dhihi kara inay qayb ka tahay in loo heshiinayo Abiy Axmed oo xukunka Abiy si loo dhaafin lahaa ay meeshaas ka socoto. Inkastoo Tigraygu ay leeyihiin Abiy wuxuu naga codsaday in aan weerarka uu garab ka siiyo Eritrea, weer lagu qaado oo dagaal Eritrea lala galo, laakiin si kastoo ay ahaataba Axmaaro iyo Tigray waxay ka midaysan yihiin in Abiy meesha la dhaafiyo. Ayaga ani ilama ah maanta inay Tigray ay Abiy garab ku siinayaan inay Eritrea la weeraro. Eritrea waan ognahay dhibaatada dadka Tigrayga u geysatay oo dagaalkii 2020 soo bilo ilaa 2022 kusoo dhawaaday ee Tigrayga u dhaxeeyay dowladda Ethiopia ee ay Eritreanku waxay ogeyd ay ka geysteen, ay dowladda Ethiopiana ay garabka ku siiyeen. Haddana sidaa ay tahay, nimanka Tigraygu waxay og yihiin dhibaatada ay Oromada wado inay ka daran tahay wax walba. Marka hawshani ahaa inay Tigraygu ay leeyihiin Abiy baana codsanaya in Eritrea la weeraro, midaasi waxma waa ayagu cuqdadu siyaasadooda isla fahansan. Abiy wuxuu rabaa inay Tigrayga iyo Eritreanku sii kala fogaadaan, maadaama horena cuqdadu kala dhigay, laakiin Tigraygu ay garwaaqsadeen inuu Abiy uga dhibaato badan yahay, in weli colaadii sii jirto oo Eritrea Tigraygu markay isku dhacaan ee dagaalka halka ka bilowdo, inuu Abiy asaasi gadaal kala hadlo, uu dhaho waniga nimankan aan hal mar mar kale aan afarta u qaadno. Laakiin taas waa la fahansan yahay. Axmaarada ayaana Tigrayga Eritrea inay heshiisa. Axmaaradii waxay heshiisa Eritrea, Tigraygii Axmaaraduna hadda way isku soo dhawaadeen, waa heshiis. Marka Axmaaradu barnaamijkii Abasinia la raba in la soo celiyo, Tigrayga iyo Eritreanka waa la heshiisin, Axmaara heshiisinaysa. Marka qorshuhu si kastoo ay ahaataba, ninka geedkiisa la raba in salka laga gooyo waa Abiy Axmed, laakiin asagu meel cidla ayuu durbaantumaya wakaas.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada qaybihii ugu dambeeyey ayaynu soo gaadhnay ee tan iyo markii uu heshiiska ama isafgaradka ay kala malmaluuqdeen Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Abiye, waxaa soo baxahayay dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dagaal afka uu dhex maraya dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, taasi oo Soomaalidu iskaga difaacayeen gardarada gagaabta ku doonaya waqooyiga dalka Soomaaliya inay gebi ahaanba kula wareegaan aan idhaahdee dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal haatan sida aad qodobada ku maqlayseen naga soo gaadhayay magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya ay dad fara badan oo basaasiin iyo weliba sirdoon isugu jiro ay ka urursay, kuwaasoo dib loogu musaafuriyey Meeshii ay ka yimaadeen ee Addis Ababa diyaaradna loo saaray. Haddaba arrintan iyo weliba xaaladan ayaynu dib wax uga weydiinay Shida. Shidow, dadkan laga masaafuriyey magaalada Muqdisho maxay ahayd? Tiradoodas maxaa lagu sheegay?
Dadkan horta waa dad Etoobiyaan ah oo magaalada Muqdisho ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Sida ogsoonahay, Soomaaliya iyo Itoobiya dee waata xaaladooda aadka u adag tahay ee xadhkaha la kala goostay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad iska tabar yar oo dee Itoobiyaanka Soomaaliya jooga cadadkooda lama qiyaasi karo, waa dad aad u tiro badan waaye, ayagoo sirdoon iyo saraakiil ciidan oo la ogyahay oo dee sidoodii caadi shaqooda u qabsanayso ay joogaan. Laakiin hay'adda sirdoonka ee dalka Soomaaliya ayaa waxay tiri waxaan qaqabanay niman aan ka shakinay oo Etoobiyaan ah. Anuu arrintaasi maxaan leeyahay waxba kama jiro, sababtoo tahay Etoobiyaan laga Itoobiya way buuxdaaba, meel xafiiska madaxweynaha joogaan. Yaa daahiri inuu daahir yahay ninkan oo doon xog dowladda Soomaaliya uuna gudbinayn ama uuna sirdoon ahayn yaa sheegay? Waa sirdoon kii uniformka qaba dhex fadhiya meesha. Diyaaradihi baa maalin kasta waxay keenayaan rakaab Etoobiyaan oo leh ganacsi baan Soomaaliya ka qaad, malay baan ka qaadnaa, kaman qaadnaa, qaad baan keennaa, waxbaan ku bedelanaa, agaab baan raraadahaya. Marka dowladda Soomaaliya waxay ku marmarsoonaysaa inaan wax tarxiilay oo niman dharcada aan qabanay magaalada aan ka ururinay, laakiin hawshaasi in dib loogu noqdo ayaa fiicnaan lahayd. Dowladduna arrintaasi inuu waxba ka jirin ayaan anigu ummadda Soomaaliya u caddayn. Haddii Etoobiyaan la qabanayo, kuwa madaxtooyada jooga ha la qabto, kuwa airportka iyo xalaala meel kasta ka buuxa la qabto, kuwa Baydhabo iyo Kismaayo iyo meel kasta dalka Soomaaliya jooga ha la qabto. Kuwaas markaas caddayn kuwii waaweynaa baa fadhiya. Laakiin in la dhaho kuwaan qabanay, waxaa laga yaabaa dad rayid oo iska shacab masaakiin ah oo iyagu lafooda la soo cararay inay qaqabteen, kuwan geesaha lana aan la qaban. Marka xagga Itoobiya dowladda Soomaaliya way ku fashilan tahay, wax guul ahna mayna ka gaadhin dowladda Soomaaliya inay xiriirka u jarto Itoobiya. Welina waxaa la dhihi karaa gabrihii labaad ayaa Muqdisho dhex fadhiya oo Xasan inuu saaxiib leeyahay mood, sababtoo tahay gabrada Xasan buu saaxiib lahaa waqtiga Farmaajo yimid, gabra dalka uga tegay, gabro Oromo ah ayaa xafiiska madaxweynaha jooga, dalkana halkaa ka maamulaya. Waana arkaynaa meesha ay ku biyeesho wato, inkastoo Xasan weli wax colaada muujinin, Itoobiyana aad moodo inuu weli uu rajo ka qabo inuu walaal ka sii dhigto meesha ay Itoobiya iyadu ay howlaheeda cadaysatay wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ah Shiday oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.